Ciidamada bilayska ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa soo qabashada maandooriyaasha kala duwan ee sida sharci darrada lagu soo geliyo Somaliland ayaa waxa ay khamrigii ugu badnaa iyo sidoo kale maandooriyayaal badan waxa ay ku soo qabqabteen Hargeysa iyo sidoo kale Daadmadheedh. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee ciidamada bilayska ee magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Oodweyne, kuwaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey khamrigan ay maanta gacanta ku soo dhigeen iyo sidoo kale maandooriyaashan kale. Waxaanay bulshada Somaliland ugu baaqeen in lagala shaqeeyo habka iyo hanaanka lagu soo qabqabanayo gaadiidka kala duwan ee ku howlan sidii ay Somaliland u soo gelin lahaayeen maandooriyaasha kala duwan ee sharci darrada.
Saldhigga Ibraahim Koodbuur ku yaalla xaafadda Jigjigayar, waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa dhacdooyinka khamriga ama maandooriyaha ee ciidanka bilaysku ay qabtaan goor walba iyo saacad walbana. Waxaana waa shaqadayadii ama shaqadii bilayska. Dhowaan waxaanu halkan kusoo qabanay khamri tiradiisu ay dhan tahay 28 kartoon oo kartoonkiiba ay ku jirto 24 xabo, 24 litir, oo noqonaysa 672 litir. Waxaanu ku qabanay gaadhiga nambarkiisu yahay 35532 oo calaawi cada oo kaa dibadda yaalla ah. Waxaa kaloo halkan aanu ku qabanay khamri kale oo isaguna 133 litir oo saaraa gaari Corona, gaari Corona oo cad oo saa yaalla saldhigga dibaddiisa. Halkan aad ku arki doontaan, halkan uu yaallaa. Waxaa saaraa isagana 133 litir oo khamri ah. Nambarkiisuna gaadhiga waxa weeye 42728, waa Crown cad. Eedaysanihii khamrigaa watay waanu qabanay. Khamrigaa hore nimankii watay eedaysanayaasha way ka baxsadeen. Gaadhiga calaawiga iyo 672-ka litir waana looga cararay. Halkan dooxaan ku qabanay 4tii habeeniyo iyo barhkii bay ahayd. Saldhigaanu yaalla eedaysanayaashii waanu aqoonsanay, waananu ku daba jiraa, waana la qaban doonaa. Wadankana way ka baxeen sida lee sheegay, laakiin way u yaallaa kiiska oo kiiska bilaysku ma lumo, kiis bilays weeye. Shaqada bilaysku waa joogto, amba khamri haato amba xashada haato, saacadula bilaysku waxay qabtaan waxaa iyo wax ka badan. Inta badanna waxaa naga caawiya dadweynaha oo muwaadiniin oo wanaagsana oo nala shaqeeya. Haddaan bilayska aanay muwaadiniintu la shaqeyna, waxba ma qaban karo. Meelo badan ninka dirayska amba sita ama bilayska ah ee meelaha maraya waa la iska ilaalinaya. Inta badan waxaa nala shaqeeya oo aanu mahad ugu haynaa dadweynaha oo muwaadiniina. Markaa waxaan leenahay dadweynaha lala shaqeeya oo meel kastoo wax yaallaan kii aan noo tilmaantaan waanu qabanaynaa annaguna inaanu sidaa usoo bandhigno oo aanu dadweynaha tusnana waanu ugu ballan qaadaynaa. Cid waloo nala shaqaysana waanu mahadnaqaynaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidankii soo qabtay, gaar ahaan ciidanka Koodbuur, iyadoo ciidanka boolisku had iyo jeer ku daba jiraan oo ay mar walba ku guuleystaan inay qabtaan. Guud ahaan waxaan leeyahay ciidankii ku guuleysta saldhigga Koodbuur aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaad sidaa usii dardargelisaan ood had iyo jeer ku daba jirtaan, ku guuleystaan dhibaatooyinka uu ku hayo maandooriyuhu dadkeenna. In wax laga qabto waa wax muhiim ah. Waxaan leeyahay saldhigyada kalena in dadaal badan ay wadaan in sidaa mar walba loo muujiyo waxqabadka khamriga maandooriyaha. Waxaa maanta halkaa yaalla aad arkaysaani, eed indhihiina ku arkaysaani, wax maalin dhaweyd la qabtay iyo wax horey maalin dhawe muddo dhow iyadna la qabtay oo qaar lagu hayo gaadhigii eedaysanii lagu hayo iyo qaar kaloo lagu daba jiro gaadhigii kaga cararay iyo khamrigii oo lagu raad jiro, iyagana mar lasoo qaban doono. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa bulshaweynta had iyo jeer gacanna siinaysa. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tiraa, waxay ku mamaadaa, wixii reerkaaga baryay unbaa reerka kala baryay. War ninka khamriga halkaa agtiisa lagu wadwado ee qarsanayow, waa wax adigana berri ku soo geli doona. Waxaan leeyahay baaq dheer ugu dirayaa bulshada nala shaqaysa inaad gacan naga siisaan oo nagula shaqaysaan oo soo sheegtaan qofka dhibaatada inagu haya ee ku keenaya. Haddaba adiga maanta ku dhaafo, ilmahaaga unba berri la beri doonaa. Markaan waxaan leeyahay inaad gacan naga siisaan baan leeyahay. Inta noo soo sheegta ama nagala shaqaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan saldhigyada waxaan leeyahay in culays ad saartaan mukhadaraadka qamriga.
Ee aafada qarana waxaanu qabannay 5:30. Waxaanu ka qabannay jiidda Harasheekh iyo u dhexaysa Mureec, kadib markii aanu helnay ila xogxogaali noo soo sheegeen inuu soo socdo meesha leeda Jaleelo.
Waanu horgoynay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey, waanu qabannay. Ciidanka booliiska qaybta Oodweyne ayaanu la hadalnay oo noo gurmaday. Sidaa markaan noo qabanay isla soo kaaya taagan iyadoo taliya qaybta wato. Ilaahbaa mahadle, Ilaaha nagu guuleeyey baanu ku mahadnaqaynaa aafadaa aanu ka qabannay ummadda. Meel kastoo aanu joognaba ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa u heegan hawshaa.
Amrigu waad ogtihiin, xaggan Etoobiya naga yimaadaa inta badan. Waxa weeyaan jiidanna runtii gobolkan uu ku yaalaana waa jiid aada u ballaadhan, way wada furan tahay, waa jiid furan. Marka waxa weeyaan u yaraysan mayna annagu dagaalkaas, waanu kula jiraynaa, waanaanu wadaynaa haddii Alla ka dhigo. Walow aan jeclaan lahaa in eedeysanayaashii ama sidayaashii khamrigan inaanu gacanta ku dhigno, iyagana aanu jeclaan lahayn, balse waanu garanaynaa oo waanu aqoonsanoo laga hari maayo. Waanaanu gacantana waanu kusoo dhigi doonaa, maxkamadna waanu horgeyn doonaa. Ciidanka booliisku sidiisaba isagoo amnigii ka shaqaynayo, hawshii amni haya, ayaa haddana uu had iyo jeer uu la dagaalamaa mukhaadaraadka sida khamriga, xashiishadda iyo wixii lamida. Marka taas oo aan filayo inay tahay bolosiga guud ee qaranku leeyahay, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Jenaraal Dabagale, runtii wuxuu nagu hogaamiya ama ciidanka booliiska ku hogaamiya inuu ciidanku uu guulo ka gaadho oo hawshii uu qarankan u idmaday inuu midhodhal uu ka gaadho oo uu ku sameeyo midhodhal. Runtii har iyo habeenna wuuna berber taagan yahay, hawl kastoo aanu gelayno iyo mar walba dhiirigelin wuu naga berber taagan yahay. War wax alaaliya waxaad doonaysaan i weydiiyo, hadday shidaal tahay, hadday muxuu ahaa, waxaan idinka rabaa un in aad waajibkiina gudataan buuna yidhahdaa. Runtii aadna waan ugu tahniyadeynaya, waan ku ammaanayaa.
Halkan khamrigan lagu qabtay waa 700 oo litir, kuwa dhaadheere, kuwa yaryarna waa 56 xabo. Waxaan u mahad celinayaa, mahad u celinayaa dhammaan ciidanka booliska, ugu horreeya jananka. Waxaan leeyahay sidaa aad ummaddiinna ugu shaqaynaysaan Ilaahay baa idinka jasaa siinaya. Mahad labaad waxaan u celinayaa taliyaha jananka booliska Somaliland, isagoo maanta aanan ka cabanaynin gaadiidkii gobolka ee booliska aanu ka doonaynin, oo degmo walba gaadiidkeedii u dhammaystiray iyo ciidankeedii.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.